Iyadoo abaar baahsan ay ka jirto deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa deeq biyodhaamisa waxaa degmada Ceel Afweyn soo gaadhsiiyey Yaasiin Siciid Jibriil oo ka mid ah dadka deegaanadaasi, islamarkaasina qurbo joogta ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ee waddanka Finland. Waxaana deeqdaasi uu u soo wakiishay Cabduqaadir Ismaaciil Axmed, waxaana uu ku wareejiyey maamulka degmadaasi Ceel Afweyn uu horkacayo maayirka degmadaasi iyo xildhibaano ka tirsan, ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan biyodhaamiska xilli ay deegaanadaasi biyola'aantii ugu baahnayd ay ka jirto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Kan waxaanu ku wareejinaynaa deeq biyaah oo uu noo soo wakiishay wakiilka Dahabshiil Finland, Yaasiin Siciid Jibriil, uu igu soo wakiishay anigoo ah Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed. Deeqda oo ka kooban shan booyadood oo biyaa, qarashkooduna yahay $900, aan ku wareejin doono maayarka degmada. Isaga waxaan maayarka ku wareejiyey $900 oo ah shan booyadood oo biyaa. Waxaanu joognaa tuulada Laastoomaare oo ay nala joogaan maamulkii tuulada ee uga heshay tuulada Laastoomaare laba booyadood, oon hadda booyadii koowaad ku shubayno barkadii dadweynaha ay ka dhaansanayeen. Waxa weeye deeqdaa uu la soo baxay walaalkeenna Yaasiin Siciid Jibriil, wakiilka Dahabshiil Finland. U arkay ama maqlay barnaamijkan nin kale oo degan waddanka Finland, uu isna ku soo deeqay booyad kale, una bixiyey hooyadii oo dhimatay ugu deeqay, ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Faysal Murshid Cabdulaahi.
Yaasiin Siciid Jibriil, wakiilka Dahabshiil ee Finland, qayb galay gurmadka biyodhaamiska degmada Ceelafweyn. Waa muwaadinkii ugu horreeyey ee si reer Ceelafweyna ee si madax bannaani ah keligii deeqdan kusoo gudbiyey ee reer Ceelafweyn. Maanta 3000 iyo 4000ba waa ka badan yahay dibadda ku maqani. Hadday min laba booyadood iyo min shan booyadood, min saddex booyadood ay soo diraan, kumaan kun bay noqonaysaa. Cid kale oo looga baahan doonaana ma jirayso.
Yaasiin Siciid Jibriil ee gartay maanta baahida daran ee ka jirta biyola'aanta degmada Ceelafweyn ee gartay. Fariinta kale aanu diraynana isaga waxaan leenahay Allah ka abaaliyo.
Rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Yaasiin Siciid Jibriil waan ka guddoonay shantaa booyadood lacagtoodii oo usoo wakiishay Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed Nadiif. Yaasiin Siciid Jibriil waa nin dhallinyara oo reer Ceelafweyn ah. Hadda ka hor ayuu inoo soo diray biyo hore.
Guddoonsiiyena jasaakum Allahi khayr, aad iyo aad baad ugu maxsan tahay. Waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa lagu ogyahay. Reer Axmed Nadiif waa dee halkay kaga jira Ceelafweynna waa la ogyahay.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdani biyaha la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey Yaasiin Siciid Jibriil oo deeqdani
Jooga Finland jooga ee biyaha dadkiisa walaalaha ah ee tabaalaysan u soo diray, waanuna ka guddoonnay, waanuna uga mahad celinaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Celaf.